Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay meel walba adduunyada ka joogteen. Salaamullah, maalintaa idiin wacnaato, caafimaad idiin rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaadka idinku waariyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Walaalahay, maasha Allah, maasha Allah, waxaa maanta cabitaan inaba caadi ahayn inoo wadaa, maasha Allah. Hooyo walba oo gurigeeda joogto oo daal iyo dhibaato maxay ahayd iyo tabardari sariirta kula jiifto, maasha Allah, cabitaan energy siinayo oo caafimaadkeeda iyo dhiigeeda kor u qaadayo, maasha Allah, inaba caadi ahayn, fitamiino badana ku jiro, maasha Allah. Hooyo walbo iska oo iska daciifsan oo dhiig la-aan iyo awood la-aan hayso, aada u anfacaya cabitaankan. Waa cabitaan aan inaba caadi ahayn. Waa strawberry iyo avocado iyo banana, maasha Allah. Waa faroole iyo avocado iyo moos, maasha Allah. Intaas isku shiidanayna iyo caano haddii Ilaah yiraahdo. Laba noocaan ka dhigayaa hadii insha Allah Ilaahay nafta uu noogu simo. Cabitaankana soo diyaarsanayna, walaalahay, ka faa'iidaysta wacan insha Allah. Afakaadhadan soo qabsanaynaa. Afakaadhada fitamiin A ku jira, fitamiin E ku jira, maasha Allah. Afakaadhada caadi maaha, timaha ha dhihin, jirka ha dhihin, wax walbay u fiican tahay. Walaalahay, waxaa kaloo idiin sheegayaa gabdhaha walaalahay ah ee Soomaaliyeed, qurux ma aha doornafeed iyo Diyaano iyo wax kiimika inaad isku qurxisid. Haddaa gudaha iska soo nafaqaysid oo gudaha iska qurxisid, jirkaagana kuu qurxoonaanayaa, waxaa noqonaysaa hooyo qurux badan. Laakiin haddaa gudaha maxay ka nafaqaysnayn, aad istiraahdid doornafeed iyo Diyaano iyo alaabaha kiimikada ee marso wejigaaga, 2 bir kadib wejigaaga wuxuu noqonayaa weji aan nuur lahayn, maasha Allah. Haddii aad maxay tahay hooyo maxay ahaydee alaabta gudaha eh, maasha Allah, nafaqays gudaha iska soo nafaqeynayso oo maasha Allah cabitaano kala nooca shiidanayso, nafaqo leh, oo waxa qudaarta oo greenkana cunayso, maasha Allah, hooyadaas waxay noqonaysaa hooyo aan daal iyo dhibaato aan qabin, maasha Allah. Haddana waxaan ku shubanayaa caanihii, mooskii iyo afakaadhadii. Caanaa ka kormariyey hadda ka horna. Cabitaanadan, maasha Allah, iyagoo dhowr nooco oo aad ugu heli doontid asxaabta cusub, cabitaano aan caadi ahayn aan YouTube ku jiro, insha Allah. Cabitaanadaas waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta. Asxaabiya, haddana waan shiidanaynaa insha Allah. Tan asxaabay, waxaan shiidanaynaa afakaadhiyada, waan soo shiidanay already. Haddana waxaan shiidanaynaa muxuu ahaa strawberry. Strawberrygii iyo banaanadii, Maasha Allah. Haddana isku soo noqonaynaa, waa shiidanayaa. Maasha Allah, cabitaankiisaan uu noogu soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maaha cabitaankan. Asxaabtayda, cabitaanada maxay hala badsado, maqaarkaaga inuu kuu qurxoonaad haddaa rabtid, gudaha iska soo nadiifi, gudaha iska nafaqey. Maasha Allah, qurux dabiici ah oo dhalaalaya yeelanaysaa. Laakiin haddaad tiraahdid maanta kiimika marsanaya, waxaas marsan, wax lama marsado, waxba kuuma keenayo. Laakiin gudaha iska nadiifi. Gudaha haddaa walaashay iska nadiifisid oo waxaa noqonaysaa hooyo oo xayi ah oo shaqaysanayso, ilmadu shaqaysanayso, laakiin ayadana korkeeda laga lameysanayo. Maasha Allah, quruxdaada shacnigaaga lala yaabayo. Ani taladaas idin siinaya, gudahana iska nafaqaysiin, kadib banaankay usoo baxayaan. Sababtoo ah maqaarkii oo gudaha hadaad ka nafaqaysanayn, maqaarkaaga nuur ma yeelanayo, waxba ma yeelanayo. Marka asxaabteydaan jecelahay, intaasna waa iga talo, waxba ani aqoon idima dheeri. Waxaan leeyahay walaalaha u sheeg in maxay aheeday waxyaalahan ay maasha Allah cabitaanada ay shiitaan. Haddana waa tan kana, maasha Allah, cabitaanka waa kaasaa. Afokaadhada saasay u adag tahay, u nafaqa badan tahay. Afokaadhadii iyo mooskii, strawberry waa kaas, asigana saas uu adag yahay. Inaba caadi maaha cabitaanadan, asxaabteyda la jeclaaday. Maasha Allah, ha la isku qabqabto cabitaanada greenka, qudaarta greenka ahne hala karsado. Maasha Allah, qudaarta greenkana ayadana wax badan ee maasha Allah jirka u fiican tahay, calooshay ku jilcinaysaa. Adigoo calooshaada hooya ay fadhiso, adigoo hooya aan nafaqa haysanin, jirkaaga ma qurxoonaanayo. Walaashay aan jecelahay, haddaad ima qadayso, intaasaan kaa tala iga ah, insha Allah. Haddana waxaan idin leeyahay, walaalahii aan jecelahay, Ilaahay meel walba aad joogta hadii ku nabad yeelo, caafimaad ku waara. Maasha Allah, asxaabta cusub waan soo dhaweynayaa, kuwa hadeerta isoo booqanayana subscribe-ka inoo saara, gambaleelka on ka dhigta, insha Allah, saa wax walba aan soo dhigay ila socotiin. Haddaba walaashiina Raxmo Beauty and Healthy oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.